اللفظ كزاك عامر قلبك بالحب، حسن أخلاقك نور قد أضاء سناه الدرب.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل وأزكى السلام. أما بعد، xalqadani waa qeybtii labaad aan kaga hadlaynay nafta dahiraadeeda ama taskiyatu nafsi. Noqdadan labaad insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonaa nafta caqabaadka hortaagan ee u diidan inay hesho dahirnaashadaasi, caqabaadkaasi ee hortaagan. Kow, caqabada koowaad naftu inay dahirnaato hortaagan waxaa ka mid ah waa nafsadda nafsigeeda. Maxaa yeelay nafta in la garto waxa ay tahay, insaanku inuu garto wuxuu ku garan karaa waxyiga Ilaahay jala wacalaa. Waxyiga Ilaahay, Ilaahay isaga ayaa nafta abuuray, khaaliqii abuuray ayaa marka ka waramay, waxyigiisana kaga sheegay waxay tahay inay naftu xumaanta dadka amrayso, in nafsad lawaama oo canaan badan ay jirto, in mid mudma'ino ay jirto xasiloon. Waata Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi nafta maruu ka hadlayay: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ayadani waa ayadda ugu muhiimsan ee ka hadlaya nafsadda, hoos gelinayana daa'irada loo yaqaano taskiyada. Maxaa yeele naftu waa caalam ballaaran oo sooyaal socda, aadanuhu mar walba intuu nool yahayna uu la daalaadhacayo nafsadiisa isagoo la diriraya. Naftu saddex arrimood ayay daa'irada ama xuduudta taskiyada ku wareegeysaa. Naftu waxaa ka soo fula amar, waxaana ka soo fula nahyi, waxna waa ku amraysaa, waxna waa kaa reebaysaa. Labo, suurtagal waxaa ah marka in amarkeeda iyo waxa ay reebaysaa in iyana la taxakumo. Midda saddexaad waxay tahay wasaa-isha ugu muhiimsan ee amarka nafsadda iyo waxa ay reebayso iyo waxa amrayso loo mariyo si markaa loo xakameeyo, waana Alla ka yaabid subxaanahu wa tacaala. Lidaalika markaa cawaa'iqda nafsadda hortaagan waxaa ka mid ah nafta laftigeeda. Nuqdada labaad ayaa waxay tahay shaydaan. Shaydaanku maxaa yeelay waa caqabad nafsadda daahirnaashadeeda hortaagan. Shaydaan waxaa loo yeelay daartan waa ibtixaan. Hadba intii khafladda ay nafsadeennu macaanida ibtilaa ay ka moogaato ayaa uu shaydaanna ku dhex baashaalaya, ku dhex ciyaarayaa nafsadaasi. Hadba inta xaqaa'iqda aad garatana waxaad halkaa helaysaa macaalim wanaagsan iyo caqabadii kugu horgudboonaa oo aad ka hor wareegto weeye. Ilaahay jalla wacalaa calaaqada shaydaanka insaanka uu la leeyahay waa calaaqo tusinaysa saameyn ballaaran oo ka soo bilaabata kolkii insaanka la abuuray ilaa dunida uu ka tegayana loolankaa ka dhexeeya. Ilaahay qur-aankiisa shaydaan arrimihiisa wuxuu insaanka u sheegay: ina ashaydaan lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa, alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbuduu shaydaan inahu lakum caduwun mubiin, afatattakhiduunahu waduriyatahu awliya'a min duunii wahum lakum caduw, bi'sa lildaalimiina badala. Waxaa halkaad ka dareemaysaa Ilaahayna uu noo caddaynayaa nafsadayada in shaydaan cadow uu ku yahay, naar uu la rabo, aakhira beel la rabo. Dalika ninkii faahfaahin arrimahaasi u dheer ee tillaabooyinka shaydaan uu soo qaadayo, nafta u baadnaynayo, ninkaa waxaan kula talin lahaa kitaabka Madaarij Saalikiin ee Ibnulqayim Juuz u qor inuu ku laabto. Wax badan oo macaalim ayaa arrimahaasi yaalla iyo wasaa'ista shaydaan uu maraya ee baadiyeynta ee aalaaba insaanka uu markaa ku tuurayo. Qadayaadka ee insaanku ugu weyn oo ku tuurayo waxaa ka mid ah xagga caqadiga, sidoo kale xagga niyadda iyo dahaarada. Taana waxaa looga bixi karaa qofka in xuduud sharciga iyo cilmigeeda uu raaco si markaa iftiin uu helo qofka weyn. Maxaa yeelay In wasaawista uu ku imaanaya xadiidu Abu Hurayra, nabiga waxa uu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Ya'ti shaydaanu axadakum fayaquul: man khalaqa hada, man khalaqa hada?" Axadkiin shaydaan baa u imaanaya, wuxuu ku odhanayaa: "Kan yaa abuura, kan yaa abuura?" Kadib marka dambe wuxuu ku leeyahay: "Man khalaqa rabbuka?" Rabbigaa yaa abuuray? Faidaa balaga falyastacid billah walyantahi. Halkaa markuu qofka marayo, Ilaahay isaga shaydaanka ka magangalo. Haa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku dhego oo shaydaanka iyo waxa ku tuurin Ilahay ha ka mangalo wiilbiisii wey. Waxaa kaloo ka mid ahaa bay-ada. Bay-ada waxay saameyn ku yeelan kartaa qofka inay saamayso. Bay-a xun halkii aad joogto waxay saameynaysaa qalbigaaga, waxay saameynaysaa kaalmo shaydaan bay ku kaalmaynaysaa raddii. Marka qofku wuxuu noqonayaa qof markaa halaagsama oo wareeraa weeye. Maxaa yeelay bay-adu waxaa ka hoos jira saaxiib. Saaxiibkuna waxa uu yahay, haddii saaxiib xun uu yahana, naar iyo balaayo uu ku horseedayaa. Ilahay waatuu ka warramay fi suurati Alfurqaan: "Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can dikri bacda id ja'anii wa kana shaydaan linsaani khaduula." Waxa uu Ilaahay tilmaamayaa in shaydaan maalinta qiyaamo, waxa uu tilmaamayaa ninka daalimkaa in uu qaniinayo farihiisa, uu ku odhanayo: "Shallaytadeedii maxaan rasuulka jidkiisa u raaci waaye? Shallaytadeedii hebel maxaan wadaa uga dhigtay?" Aayaadkan waxaa laga faa'iidayaa saaxiibka xun iyo saamaynta uu leeyahay, shaydaanka xiriirka uu la leeyahay bay-ada qofka iyo sida uu markaasna u baadaynayo weeye. Lidaalika waa muhiim. Nuqdada afaraad ee waxaa weeye allacdaa, cadowga. Cadow waxay sabab u yihiin iyaguna qofkan muslimkaa nafsadiisa iyo taskiyada inuu helo. Maanta waad arkaysa waxyaabaha ee cadowga ee gaalada iyo munaafiqiinta iyo shayaadiintu ay ka dadka ku dhex faafinayaan ee dunuubta iyo macaasida xambaarsan, kuwaasi oo marka qofka inuu qalbigiisa dahirnaado oo nadiif noqdo u diidayo weye. Marka caqabad weyn wey, iyadana caqabaadka taagan ayay ka mid taha weye. Nuqdadan ayaana kusoo afmeeraynaa biidni Illaahi alkariim. Waxaynu kelmadeenna aan kusoo koobnay waxay ahayd afarta arrimood ee ugu muhiimsan. Waxaynu tilmaamnay in nafsadda kow ay caqabad tahay, oo caqabadeeduna ay tahay weeye haddii aan la xakamayn amarkeeda iyo nahyigeedu ay balaayo qofku horseedayso. Shaydaan waa isla balaayo oo cadowtinimadiisu wuxuu doonayaa inaan naarta la galno weeye. Wasaawis fara badanna waa uu isticmaalaya qofka siduu baadinlayn lahaa. Nuqdada saddexaadna waxay tahay bay-ada. Bay-ada oo saaxiibka ku daraysaa iyo meel xun oo xaafad xun oo deegaan xun, bulsho xun haddii aad dhex joogto oo meel macaasi iyo dunuubtu ay muntashar ku tahay, qofka qalbigiisa dib uu noqonayaa weeye. Haa, nuqdada afraad waxay tahay cadowga oo iyaguna nafta dahirnaashadeeda iyo qeyrqaadkeeda u diidaya weye. Halkaas ayaan kusoo afmeerayna. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.